Don ama Saarukh Madeira Ronaldo ama Cristiano Ronaldo, hadba sidaad u taqaano, weeraryahanka cajiibka ah, mid ka mida kuwii ugu fiicnaa soo maray taariikhda kubadda cagta, halka dadka qaar ay ugu yeedhaan kan ugu wanaagsan kubadda cagta. Laacibkii hore kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo Juventus ayaa caawa geli karaa taariikhda kubadda cagta. Iskooradu iyaga ayaa i raadsada ee anigu ma raadsado, sidaas waxaa yidhi Don ama Cristiano Ronaldo. Wuxuu isha ku hayaa wax aanay cidi hore u samayn Maradona, Pele walaa Messi, kaasoo ah in shan koob adduun gool laga dhaliyo. Kama sheekayn doono goolashii quruxda badnayd uu ka dhaliyey goolhayaasha ugu fiican Neuer, Buffon, Sneijder iyo dhammaan goolhayaasha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Se waxaanu ka sheekayn doonaa iskoor aanay cidi samayn uu isagu samayn karo, isagoo caawa isha ku haya lana ciyaaraya xulka qaranka Ghana. Ma ka dhalin doonaa goolka uu u baahan yahay? Ronaldo waa weeraryahanka ugu goolasha badan leh naadi ahaan, kan ugu goolasha badan leh xul ahaan. Waa weeraryahan ku guuleystay koobab badan oo dunida yaalla. Se maanta wuxuu u baahan yahay hal gool uu caawa ku rido shabaka xulka uu kasoo horjeedo ee Ghana. Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaraya koobkiisii adduunka ugu dambeeyey ee waddankiisa, waxaanu waddankiisa kula guuleystay laba koob intii uu socday taariikhda kubadda cagta. Ronaldo ayaa haliyey ka ah xulka Portugal. Portugal intaanu Ronaldo usoo bixin laba jeer oo keliya ayay ciyaartay koobka adduunka, halka iminka ciyaartay shan jeer oo ciyaarayay wiilkan kasoo jeeda magaalada Madeira.